Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiino, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Tottenham oo markaan doonaysa soo qaadashada Garnacho, Chelsea oo xidigo dhowra markaan iskaga baxday xilli ay iyaga iyo Bayern isku hayaan laacibka lagu magacaabo Gitson, Manchester oo markaan u dhaqaaqaysa goolhayaha Real Madrid Andre Lunin, Arsenal oo heshiis la gaartay laacib ka tirsan kooxda Leicester City xilli weli ay daba taagan yihiin laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Ugu dambeyn confirm weeye sheekadu, Nico Williams waa Barcelona iyo Pep Guardiola oo xidiga dhowra markaan kooxdiisa ka raacdeynaya iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan la diiwaan gelinaya. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo baadigoob weyn ugu jirta helitaanka goolhaye, markaan waxay doonanayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Andre Lunin, xilli sidoo kaleetana Manchester ay indhaha ku hayaan goolhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaas oo Manchester United isagu doonaya inuu usoo dhaqaaqo, xilli Manchesterna ay ka shaqeynayaan helitaanka goolhayaha. Sidaa daraaddeed haatan wararka soo baxay waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo ah wakiilka ninka la yiraahdo Lunin uu markaan dalab 13 milyan ka helay kooxda kubadda cagta Manchester United. Real Madrid goolhayeeda markaan dalabka ayuu helaya. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa liiska xidigaha la iibinayo ku dartay Andre Lunin. Sidaa daraaddeed wararka haatan Spain ka imaanaya waxay sheegaan in goolhayaha reer Ukraine markaan uu dhaqaaqi karo qalcadda Old Trafford. Marka Manchester United haatan waxay wada doonayaan Andre Lunin iyo goolhayaha kaleeto ee Aston Villa ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Real Madrid oo kaleeto haatan Andre Lunin waxay ku iibinayaan lacaga gaaraya 17 milyan ilaa 20 milyan lacaga u dhexeeya, siday haatan warinayaan majaladaha Spain ka soo baxaya, siba majalada lagu magacaabo The AS. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford indhaha markaan waxay ku hayaan goolhayaha dooqa labaad ka ah qalcadda Santiago Bernabeu ninka lagu magacaabo Andre Lunin. Marka Manchester ninka ayay haatan doonayaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jiray qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis la gaartay laacib qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City. Laacibkan waa nin lagu magacaabo El Khannouss. Ninkan ayay heshiis la gaareen kooxda kubadda cagta Arsenal, lacaga 19 milyan ah ayayna ninkan kasoo bixinayaan. Marka kooxda Arsenal ninkan xilli ciyaareedka haatan gabagabowey bilowgiisii ayay heshiis la gaareen wakiilkiisa. Marka sheekada haatan ayaa la dhameeyey, laacibkanna Arsenal ayuu markan usoo boqolaya. Waa heshiis shoog ah ayaa la oranaya haatan, sida wararka haatan ay warinayaan majalada The Standard oo kale. Waxay leedahay sheekada waa lasoo gabagabeeyey, Leicester iyo kooxda kubadda cagta Arsenalna sheekada waa u gabagabowdaba. Marka wiilka reer Morocco markaan wuxuu soo dhaqaaqayaaba dhanka Emirates Stadium. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal weli waxay daba taagan tahay wiilka Real Madrid ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo ayay weli indhaha ku hayaan, iyadoo haatan la leeyahay Arsenal weli waxay sii xiiseynaysaa helitaanka Rodrigo. Marka kooxda reer Ingiriis ee la yirahdo Arsenal waxay rabaan lacaga gaariya 77 milyan inta ilaa 80 milyan inta udhexeysa inay Real Madrid ku tijaabiyeen, iyagoo markaan diyaar u ah inay dalab diraanba. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal weli waxay wadaan howlgalkii Rodrigo ay ku doonayeen, maadaama ay ku fashilmeen laacibka lagu magacaabo Nico Williams oo u dhaqaaqaya dhanka iyo garoonka Camp Nou. Marka majaalada The AS haatan waxay warinayaan Arsenal in diyaar ayay u tahay inay u dhaqaaqdo wiilka reer Brazil, iyagoo doonaya laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka Real Madridna lacago 100 milyan ku dhow ayay laacibkan ku doonayaan. Marka Emirates Stadium kooxda ka dhisan, weliba macalinkooda Mikel Arteta ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ninka lagu magacaabo Rodrigo. Marka waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana sheekadii Nico Williams waa isku soo dhammaatay. Madaxa suuqa kooxda Barcelona ayaa shaaciyey ugu dambeyn in Nico Williams uu kusoo biiriyo kooxda reer Catalan ee Barcelona. Nico Williams ayaa bartilmaameed waqti dheer u ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiinse ugu dambeyn wuxuu caddeeyey mowqifkiisa isagoo uu markan ku biiriyo kooxda reer Spain ee la yiraahdo Barcelona. Isagoo wuxuu ka dhaqaaqayaa kooxda kubadda cagta Athletic de Bilbao oo ku ciyaarta qalcadda San Mames, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka ee Barcelona. Heshiis 6 sana ayuu kooxda la gaaray. Koox aan Barca ahna maaliyadeeda ma xiranaya, ayuu yiri Nico Williams. Maantana sheekada waxaa sii shaaciyey Deco oo ah madaxa suuqa kooxda kubadda cagta ee Barca. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Pep Guardiola. Pep Guardiola, macalinka Manchester City, markan wuxuu doonaya xidiga badan inuu daaqada ka saaro liiska kooxda Manchester Cityna lagu soo koobo 26 ciyaartooy ilaa 27 ciyaartooy. Sidaa daraaddeed Ilkay Gundogan haatan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Kalvin Phillips iyo Walker iyaguna haatan qayb kama ahan shaxda kooxda kubadda cagta Manchester City ay kaga qayb galayso koobka kooxaha adduunka ama squadka ciyaartooyda dhanba oo haatan ay Maraykanka ay ku joogaan.
Nimanka qaybka ma ahan. Marka Guardiola wuxuu yiri ciyaartooyda haatan noo joogto waa la kala yareynayaa, xidigaha qaarkood weli lalama hadlin oo wax news ah kama usan bixin, laakiinse waxaan rajeynaynaa in playeradeena ay ahaadaan kuwa kooban oo 26 ilaa 27 aan ka badnayn. Marka Pep Guardiola wuxuu doonayaa xidigo badan inuu seefta qaadsiiyo, qaybna waxaa ka noqonaya wiilka reer Turkiya ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Marka odayga la yirahdo Guardiola markaan shaxda wuu soo yara koobayaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro ninka lagu magacaabo Gedson. Gedson kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa targetka koowaad ka dhigatay. Dalab 42 milyan ayay gudbiyeen. Dalabka Borussia Dortmund ayaa kusoo gacan seertay oo lacaga intaa ka badan ayay doonayaan kooxda ka dhisan Signal Iduna Park. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay rabaan dalab labaad inay diraan, laakiinse Bayern Munchen ayaa sheekada soo gashay oo suuqa maalmihii ugu dambeeyey si weyn garba uga raadinaysay Rafael Leao, Nico Williams. Haatan sheekadu waxay dul hoganaysaa ninka lagu magacaabo Jamie Gittens. Marka kooxda ka dhisan Stamford Bridge dagaal adag ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, iyaga oo markaan cadaadis badan lasoo saarayo. Marka nimanka Stamford Bridge ku ciyaara markaan waxaa dagaal adag ay kala kulmayaan Bayern. Markaana waxaa laisku hayaa Jamie Gittens. Marka Gittens ayaa la isku hayaa. Marka Chelsea waxay leedahay maxaa Bayern meesha keenaba? Marka ugu dambeyn Vincent Kompany iyo xertiisa Bayern Munchen waxay doonayaan Gittens inay weli kusii hayaan Bundesliga oo kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Allianz Arena la keeno. Marka Chelsea iyadu waxay ku rajo weyneed laacibkan inay soo xirigeliyaan oo Stamford Bridge ay keenaan. Xitaa waxay ka shaqeynayeen in koobka kooxa adduunka intuusan bilaaban laacibkan ay soo qaadaan, laakiinse sheekadii way soco weysay oo dalabkii ay direenba waa laga soo diiday, walow xidigan heshiis ay la gaareen, heshiis shakhsi ay la gaareen Jamie Gittens. Laakiinse haatan Bayern Munchen ayaa sheekada soo gashay oo waxay taagan tahaba no, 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 waxaas ma dhacaysaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo muuriyada qayb waxaa ka noqonaya Chelsea haatan waxay iska diideen in ay sheekadooda galaan laba xidig. Miguel Magan way ka tala baxeen oo mar labaad dib ugu noqomayaan. Sidoo kaleeto wiil lagu magacaabo Yeremy Hernandez, kaasoo kooxda kubadda cagta Deportivo La Coruña garabka ugu ciyaara Chelsea, isaguna waa iska diiday maadaama laacibkan heshiis waqti dheer oo u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Deportivo La Coruña. Marka maadaama laacibkan heshiis saxiixa, Chelsea waxay dhaheen sheekadaada ma sii wadwadeynaba. Marka labadan wiil ee kale Miguel Magan oo kooxda Milan shabaq u ilaaliya iyo garabka kooxda kubadda cagta Deportivo La Coruña ninka lagu magacaabo Yeremy Hernandez, labadaba Chelsea markan baleenkooda way ka saareen ama qorshaha suuqa gebi ahaanba labada nin waa laga saaray, maadaama AC Milan wadahadalla haatan ay kula jiraan heshiis kordhina ninka lagu magacaabo Michael Magan. Ninka la yiraahdana Yeremy Hernandezna isaguna haatan heshiis waqti dheer oo qalinka ugu duga kooxda Spain ka dhisan ee Deportivo La Coruña. Marka Chelsea taa waxay keentay inay dib iskugu noqdaan, labada ninna laga saaro jadwalka suuqa ciyaartoyda laga doonaya. Marka Chelsea labada nin way ka tala baxeenba. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa markan waxay doonayaan Alexander Garnacho. Alexander Garnacho ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayayna haatan rabaan inay kasoo qaadaan qalcadda Old Trafford. Wiilkan ayaa qalcadda Old Trafford iskaga baxaya maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay diyaar u tahay ninkan inay iska iibiyaan. Marka Tottenham ayaa sheekada soo gashay, kooxo badanna way doonayaan. Napoli ayaa qayb ka ah, Newcastle ku jirta, Tottenham waa la wada badan yahay, Atletico de Madrid ayaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah. Marka Alexander Garnacho kooxo badan ayaa isku haya, laakiinse Thomas Frank oo haatan shaqada Spurska la wareegay wuxuu doonayaa laacibkan inuu soo xirigeliyo. Marka Manchester United wiilkeeda Tottenham ayaa haatan doonaysa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa markan waxay rabaan in lacago badan ay farta ka saaraan McTominay oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Wiilka hore Manchester United ayaa doonaya inay Sacuudiga usoo dhaqaajiyaan. Marka nimanka ka dhisan Sacuudiga xidigo badan ayay haatan doonayaan, qaybna waxaa ka noqonaya ninka lagu magacaabo Scott McTominay. Marka McTominay dhanka iyo Sacuudiga ayaa looga gacan haatinaya. Waan arki doonaa sheekooyinka kaleeto iyo wax walba oo soo kordha. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.